Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xuutiyiinta oo dhigay taariikh, ayaga daroonaday soo direen iyo kuwii helikabtarada ahaa Israa'iil oo hawadii sidaa ugu dagaalamaya ama ugu orordaya, isku burbursanaya, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Dhaawac ama dhimasho imisaa soo gaartay garoonkii Israa'iil ee la duqeeyey, taasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo ilaa ay haddeertan xaaladda halka ay ku dambeyso. Venezuela iyo Maraykanka oo fooda laga yaabo inay isdaraan saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, taana waan insha Allahu tacala ka hadlaynaa. Aan se ku bilowno Israa'iil oo maanta haddana burburisay dabaq kale. Waa wasaaradda difaaca oo soo gelisay video oo ay leedahay dabaqa calaamadda ay saartay isagana gaduudka ah wuxuuna u ahaa target. Sababtaan u burburina waxay leedahay kaamirooyin ayaa ku dhegna ay Xamaas ay ku dhegsatay. Ayaamahan arrintaasi aaday isu soo taraysaa, waxaana dabcan horeeyey dabaqii lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu dheeraa Gaza, oo in badan oo ka mid ah dee dhaawacyo badan gaarsiisnaa ee daaqadihiisa ay eberka ahaayeen, oo yani meelo badan ay Israa'iil horeyba ooga duqaysay, inay shalay dabcan ay dhulka dhigtay ama daraad ahayd shalay inay helaan fila. Almuhim, daraad ahayd, cafwan. Maanta marka waxay samaysay waa maxay? Maadaama cambaareyn badan ay kaa kala kulantay, ilan dabaqa ma unan ahayn meel military, ayaa hadda waxay samaynaysaa marka ay sheegaysaa kanna kii oo kale u ahaa. Xamaas ayaa waxay surataa kaamirooyin kala duwan, sidaa darteeda ciidamadeenna in badan oo ka mid ah dhibaatadaasa ku dhacday oo in ay Xamaas ka soo weeraraan, macnaha ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, taasoo u sahlaysa ciidamada inay markaa laayaan, dhabagalna u sameeyaan. Annagoo taa ka hortagay inay leeyihiin ayaa marka waxaan sameynay haddana dabaqan inaan burburinay. Waxaa loo badinayaa, falanqayaashana ay leeyihiin, arrintan waa nidaamkii hore caadiga ahaa ay ku socdeen oo ahaa Gaza inay rabaan inay dhulka dhigaan. Wax haba yaraatee isbedeli ma lahan, wax ziyaado ah ma lahan, waa un qorshahoodii oo socda. Maxaa yeelay dabaqyadan hadda ay burburinaysa Israa'iil meelaha ay ku yaalaan iyo sidaasoo kale inay yihiin dabaqyo dad ganacsata iska leeyihiin oo normaal ahoo la yaqaano, Israa'iil hataa si fiican u taqaano. Marka almuhim waa burburintii nidaamkii, saasaa la leeyahay. Dhinaca kale xaaladda way soo daraysaa Venezuela iyo Maraykanka. Dabcan hadda boolxuftayn iyo yani hawada oo goodil isu mariya way dhaaftay. Waxay maraysaa maraakiibtii Maraykanka inay usoo ruqaansadeen dhinaca Venezuela, bal ay ku hareereysan yihiin taqriiban. Venezuela ayadana taagan haddee waan dagaalamaynaa inta ugu dambeysa, xataa haddii markaasi yani ha naga raayo, laakiin isma dhiibayno. Maxaa lagu haystaa Venezuela? Donald Trump soo tow taagnaa aniga dagaalma galaayo. Horta Venezuela waxaa ku jira saliidda yani ama kaydadka ugu badan ee caalamka, hadday number one ahayn number two inay tahay laga yaabaa, oo kayd ah ayaa ku jira. Kayd un ma ahane, hadeertan waxay samaysaa waa maxay? Waa yani wadamada shidaalka bixiya ama iibiya kuwa ugu khatarsanay ka mid tahay. Intaasoo sano waxaa lagu tilmaamaya 20 iyo dhowr sano ilaa iyo 30 sano taqriiban, Maraykanka wuxuu ku dadaalay dowladdaasi sow cagaa isugu dhufan lahaa, si walba u suurageli weysay, laakiin markan waxa uu diyaariyey mirihii ayuuna cuni rabaa. Dabcan diyaarinta waa maxay? Waa hore inuu shacabkaasi cunaqabateen oo ku qabtay dowladaha, yanihi gaajaysiiyey, khalalaaso badan iyo darooga iyo adduun inuu ku beeray. Tiyaa markaa deertaan waxay maraysaa inay macnaha sidaa ay kor usoo baxday. Fakri badanaa jira dadkii, marka in badanaa dhex galay. Sida ay hataba hadda dowladdii in badanaa dadkii ku kacsan, mucaarad badanaa loo sameeyey. Marka ciidamada Maraykanka maraakiibta iyo diyaaradaha iyo ereyada soo aadaya waa laga yaabaa in fooda la isdaro sida la leeyahay. Kolley waan arki doonaa waqtigaana insha Allahu tacala markhaati ka noqonaya. Usoo dheh videogan.
יאללה וואלה, זנב שלו לא יורה עליו.
Waa helicopter
איזה יופי.
oo bursanaysa, say u ceersanaysay, waxay dabcan gubaysaa droonkii. Kanna waa maxay isagana? Waa sirnada kana marka horreeyey. Okay, sidee wax u dhaceen? Ugu horeyn waxaa lagu tilmaamaya laba drone inay soo direen Yamaniyiinta, Xuutiyiinta. Yani labada drona marka waxay sameyn waa maxay? Inay gudaha Israa'iil soo galeen. Israa'iil riwaayadda ay sheegaysay ah intaynan soo gaarin aan soo ridnay inayn waxba ka jirin waxaa caddaynaya videogan dadkeeda ay soo duubeen. Hadda waa sida videogaasaa caddaynaya. Tusaale ahaan ayaga waxay dhaheen banaankan kusoo ridnay halkan, laakiin waxaa lagu arkayaa already wayba soo galeen, helicopteradii Israa'iila loo kiciyey, intaasoo xabado ayaa la maqlaya oo gantaala la maqlaya lagu furaayo. Kadibna waxaa la arkayaa mid ka mid ah droneska oo Israa'iiliyiinta ay gubayaan. Almuhim markay gudihii soo galeen, inta helicopteradii iyo nidaamkii Israa'iil ay ku mashquulsanaayeen tan ceerso, taa ceerso, taa ceerso ay ku jireen, ayaa eliboorkii Ramon oo dadkii ay iska fadhiyaan oo falaadyadii qaarna ay soo degaan, qaarna ay sidaa u baxayaan, Ayaa hal mar drone dhug lagu dhuftay. Qaraxaasi marka uu dhacay ayaa wuxuu ku dhacay dabcan qaybtii waiting roomka ama maxaan ku dhahay waiting area ayuu ku dhacay, qayb ka mid ah, sida dabcan qoran weeyaan oo Israa'iiliinta xataa ay soo gudbinayaan. Almuhim, markuu meesha ku dhacay firaro badan dhaawac waxaa keenay, yani labay ahaayeen koodii sida la sheegay, laakiin hadda toddoba ayaa lagu tilmaamaya, inkastoo firarada dhalooyinkii iyo adiga jugtii meesha ka dhacday iyo adiga argagaxa iyo isbuurashadii ayaa keenay dhaawacyadaasi taqriiban lagu tilmaamay inay toddobada yihiin. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta maxaa arrintan ay ula jeedaan? Dabcan waa arsi. Xuutiyiinta juga ku dhacday oo la og yahay haddee sidai u weyn tahay, ra-iisul wasaarihiyaa laga dilay, wasiiradiyaa laga dilay. Marka arrintan hadda maxay ula jeedaan oo ay diraysaa? Ma ahan un keliya arsi, waxay diraysaa dhambaal ama fariin weyn oo ah haddee awooddeena waa ujeedaan. Hadda saaruq maahan waxa dhacaya, saaruq lagama hadlaayo. Bal ka warrama falanqayaal sida ay leeyihiin Xuutiyiinta haddii ayagoo droneskaas labada ah soo diray oo mid saddexaadna soo raaciyey. Weliba ogow, waa inta akhbaaraadka la sheegayo weeyaan. Maxaa yeele waxaa la sheegayaa goobo kale oo military in la weeraray ay Xuutiyiinta ay weerareen aan la ogeen. Marka ma saddex drone ah sida intaba Israa'iil ay sheegayso, ma drones kala jira dabcan, ma saaruukhaa jira? Maxaa yeelay goobahaasi militariga ah drone kuma dhicin, waxaa ku dhacay sida laleeyahay saaruukh. Ama celiboorka qaaca la arkaayo ee aad arkaysaan, u fiirsada, qaaca intaa la eg waa droonkii. Hadda qaac aad arkaysa yani oo yani holaca iyo qaaca dhacaya. Marka areada uu ku dhacay todoba qofaa dhaawacyo fudfudud ka soo gaartay. Say kula taha adiga? Macnaha sax ma tahay? Maxaa yeelay airportka waa la buuxay, shaqada caadiga u socotay. Almuhim, siday ahaataba, firadkaasi iyo dhaawicii macnaha meesha ka dhacay iyo argagixii ka dhacay, kala cararaydii ka dhacday, sabab wuxuu u noqday in airportkaasi uu xiran yahay, laguna tilmaamay inuu xirnaan doono yacni saacado. Ogow laakiin saacado marka la leeyahay, waxaa inta badan loo badinaya sida falanqayaasha ay leeyihiin inay bowlo xufteen tahay oo ilaa ay beri u xirnaan doono, sababtoo ah jugta gaarta darteeda. Hawada areadana waa la xiray. Xuutiyiinta ma ku laaban doonaan? Waa laga yaabaa, laakiin hadda ma tijaabaysteen areada ay rabaan. Haa, difaacii Israiil halkuwa ka baxay, waxaa lagu tilmaamaya difaac Israa'iil inuu shaqayn waayo. Lama caddayn karo, laakiin akhbaaraadka iyo dadka qaarkiisa ee falanqayaasha waxay leeyihiin haddii uu difaac Israa'iil shaqayn lahaa, macnaha way qaban lahaayeen. Sidaa darteed wax baa un si ahaa ama waa la gaaday. Qaarna waxay leeyihiin lama gaadina, maxaa yeelay droneska inta la ceerceersanayay difaac waa la activate gareyn karay. Siday ahaataba, intaa waa intii ugu dambeysay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum.